Mudane Siciid Qoorsheel idin leeyahay, ninba waayeysaa waala loo tumaa. Xafladan waxay xambaarsan tahay soo dhoweyn, waxay xambaarsan tahay xidhitinimo, waxay xambaarsan tahay daris wanaag, waxay xambaarsan tahay walaalnimo, waxay xambaarsan tahay sharafta iyo karaamada reerka aan ka dhalanna ay gabdhahooda u hayaan. Marka ku soo dhowaadaan idin leenahay oon gabdhaheenna u hayno ama ay noo hayaan reerkeennu noo ahaysiiyey si nabadgelyo leh. Marka xiga waxaan salaamayaa wasiirka, ex wasiir federaal duulimaadkii hawada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo Siciid, mudane Siciid Qoorsheel, wasiirada kale, seedigeenna Siciid maxay ahayd, muxuu ahaaye, iyo dhammaan wasiirada intooda kale, seediyaalka qarsoon oo la sheegay, iyo Marwa Caasho Geelle oo ah aasaasayaashii Mudug, iyo Maamo Xabiibo oo iyaduna ah aasaasayaashii Mudug, wasiir Gaboobe, gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenada, wasiir Cumar Guureeye, wasiirada dhammaantood gobolka Mudug iyo micnihii Puntland iyo Galmudug, gobolka Mudug degmada labada dhinac ah, labada dhinac waaba naga dhammaan doontaa, saxaafadda, odayaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan, xildhibaanada labada dhinac ee heer state iyo heer maxay ahayd maamul goboleed, Maayir Cabdiraxmaan iyo dhammaantiis tiimkiisa, gudoomiye Mareexaan Qoodaar, gudoomiye Qoodaar, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ururada haweenka quruxda badan, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo Galmudug Samsam, xildhibaanad Wiilo oo nagu soo biirtay mar dhow wafdigana ka mid ahayd, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa la dhahay ninba waayeysaa waala loo tumaa. Xildhibaan Caloolgeel, xildhibaanka halyeyga ah, iyo odayaasha dhaqanka, qaamuus suldaanka suldaamada, dhammaan odayaasha, waxaan idin leeyahay, afayaan Cali Kamiin, waxaan idin leeyahay ninba waayeysaa waala loo tumaa. Xafladan waxay xambaarsan tahay soo dhoweyn, waxay xambaarsan tahay xidhitinimo, waxay xambaarsan tahay daris wanaag, waxay xambaarsan tahay walaalnimo, waxay xambaarsan tahay sharafta iyo karaamada reerka aan ka dhalanna ay gabdhahooda u hayaan. Marka ku soo dhowaadaan idin leenahay oon gabdhaheenna u hayno ama ay noo hayaan reerkeennu. Mudana wasiir, soo dhowow. Keliya inaad wasiir noqotaa keliya maaha, waxay micno weyn u leedahay gobolka Mudug ama labada maamul goboleed. Waxaana baray inay macaan yihiin gobolka Mudug ee wasiir Fiqi iyo wasiir Qoorsheel intay federaalka xilal ka soo qabteen haddana Mudug u soo noqday. Waxaa dhaba dal dadkiisaa dhista, ambaaba waxaan isleenahaba ayba madaxtooyada labaad noqotaa ee Soomaaliya gobolka Mudug. Saas darteed waxaan ku faraxsanahay maanta iyadoo deegaankiioo nabad ah, deegaankiioo sharaf leh, deegaankiioo farxad leh, deegaankiioo caafimaad leh. Wasiir, waxaan u malaynayaa inaadan checkpointi soo arkin isbaaradii qalbigaad xilli horaan qaadnay, tiim Caasho Geelle iyo dhammaanteen, Xabeeko Furow iyo dadka meeshaan wada fadhiyo oo qiimaha badan. Dadkana waxaa laga gedi jiray isbaaraa jirta, laakiin qalbigay ahayd, waan barna inay qalbiga tahay. Saas darteed hadda shaqaaqooyinkan yaryaroo soo noqdayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay naga dhammaadaan. Anigu ma aaminsani qof reer Muduga ee colaaddii iyo dhibaatadii inta soo arkay soo maray haddana macaanka nabaddu leedahay arkay inaanu colaad soo celini. Shabaab oo waddanka laga shuuliyey ayaa wata, hala wiiqaan leenaha, hala dhammaystiro sheekadaas. Colaad in lagu dhammaystiro, in shacabkeenna la laayo uma dhahayo. Dadka shacabka oo xoolo dhaqatada ah oo deegaankeenna ku nool waa dad masaakiina, waa dad matoor aan la ogeyn la saaro, dadka saaraana shaati Shabaab bay huwan yihiin. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa labada madaxweyne ee nabadoonnada ah oo markii ay labadan maamul qabteen aan weli colaadi ka dhicin ee colaaddii suuliyey, inay Galdogob ayagoo gacmaha ishaysta tagaan, nin ka dhuumanayo oo dhabarku muuqdana in la soo qabto shabaabku ku adeeganayo, dadkana la walaalayo, halkoodii lagu celiyo. Sidaas darteed mar kale iyo mar kale iyo mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaagu soo dhowaada reer Galmudug. Anigana anigoo afkayga iyo afkiinaba ku hadlaya.
Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, xidhitinimadana waad ku wanaagsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadaa u mahadsantihiin.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.